Waa cilmiga dadka kala moosiyo martabad u samaynayee, jahliga micnihiisa baro, mugdiga aan laysku arag ayuu la masaalo yahay, misbaaxa cilmiga ogow.
Munaasabadan ayaa ahayd mid ay ku qalinjabinayeen dufcaddii 22aad oo wax ka barata Jaamacadda Bariga Afrika faraceeda magaalada Boosaaso, waxaana ka qayb galaya xafladan qalinjabinta ah mas-uuliyiin ka tirsan Puntland, maamulka Jaamacadda Bariga Afrika, madax ka socotay jaamacadaha Boosaaso, isimo, waxgarad iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Maamulaha guud ee Jaamacadda Bariga Afrika, Doctor Cabdirasaaq Maxamuud Takar, ayaa ugu horreyn faahfaahin ka bixiyay qeybaha kala duwan ee jaamacaddu ka kooban tahay.
Mudanayaal iyo marwooyin, Jaamacadda Bariga Afrika saad la socotaan waa hooyadii jaamacadaha Puntland. Waa jaamacaddii ugu horreysay ee laga hirgeliyo geyigan mandiqada Puntland, bal waxaa la odhan karaa waa jaamacadii u horreeyey ee waddanka Soomaaliya laga aasaasay markii dowladdii dhexe ay burburtay, mu'asasaadkiina ay la burbureen, jaamacaddii keliya ee waddanku ay lahaana ay la burburtay. Jaamacadii ugu horreeyey ee geyiga Soomaaliya laga aasaasay bay ka mid ahayd Jaamacadda Muqdisho, Jaamacad Camuud iyo Jaamacadda Bariga Afrika. Geyigan Puntlandna iyadaaba ugu horreysay in jaamacaddii ugu horreyso laga aasay 1999kii ayay ahayd. Jaamacaddu waxay leedahay, saad la wada socotaan, furuuc badan oo halkan xarunteedu ay tahay. Furuucda kale ay ku leedahay waddanka waxaa ka mid ah Qardho, Garoowe, Buurtinle, Gaalkacyo, Goldogo, Buuhoodle iyo Ceerigaabo. Arda 6000 ka badan ayaa dhigta. Jaamacaddu waxa ay ku dadaashaa in ay soo saarto ardo tayo leh, ardo aqoon xambaarsan, akhlaaq wanaagsanna leh.
Waalidiin, isimada dhaqanka iyo qaar ka mida bulshadii ka qayb gashay munaasabadda ayaa si wadajira ugu hambalyeeyey ardayda qalin jebisay, waxaana ay kula dardaarmeen in cilmiga ay barteen ay uga faa'iideeyaan bulshada.
Hambalyadana waana hambalyanaynaa, waana ina ducaynaynaa in Ilaahay inuu ku guuleeyo waxbarashadiinnu, inay nacfi idin yeelato, nacfigaas oo dalka u yeelato, oo waalidkiin u yeelato, oo dowladda u yeelato, oo diinta u yeelato, oo horumarka u yeelato baan Ilaahay ka baryaynaa.
Waxaan leeyahay walaalayaal, adeerayaal, aabbe, juhdiga laydin geliyey, Soomaalidu waxay ku mahmaadaa barida subaga waxaa loogu daraa wax ka fiican ha soo qaato. Waxaasoo juhdiya, waxaasoo xaflada, waxaasoo ummad isu timid, waxaasoo wasiirre iyo isama isugu ka yimid, waa wax laydinka rajaynayo.
Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee gobolka Bari, Maxamed Dalmar Bile, iyo duqa degmada Boosaaso, Xasan Cabdalle Xasan, oo iyaguna dhankooda ka hadlay munaasabadda qalinjabinta ah, ayaa ardayda ugu hambaliyey guusha ay gaareen maanta.
Waxaan ku faraxsanahay maanta dufcadda dhallinyarada dhammaysatay waxbarashada jaamacadaha kuliyadaha kala duwan ee East ee Jaamacadda Bariga Afrika. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay, waana u hambalyaynayaa, aad iyo aad iyo aad baan ugu hambalyaynayaa iyaga, waalidkii soo barbaariyey oo ku soo tabcay jaamacadda, macallimiinta iyo maamulkeeda iyo dhammaan cid kasta oo ka qayb qaadatay ardadaasu inay maanta guushaa halkaa aynu u joogno gaaraan.
Yani waxa weeye horta meelo badan baa wax ka soo saari kartaan. Dadaalka ma garanaysaa meel keliya yaan lagu jahayn. Golaha xukuumadda oo horta meesha horteena fadhida, annaga horta markaan gobolka keliyana culays keliya nagu dhacayo dowladda keliya ka jawaabisteeda, maanta kabar baan haystaa aan ku gabado wixii ma garanaysaa dowladda qaban lahayd. Dee golihii xukuumadda ilaa afar wasiir baa nagala jooga. Waxa weeye wixii dee dowladdu tabarteedana hagran mayso, laakiin bal sidii horeto laga sii dadaalo baan ku dardaarmayaa ardada ma garanaysaa qalin jebinaysa.
Ardayda waxaan rabaa hal kelmo inaan kula dardaarmo oo ah: ardayay, waxa aa barateen hal abuur ka sameeye. Ha la fadhiisanina meel cid kalena waxaa ka suginina. Waxaa barateen hal abuur ka sameeye. Ku dadaala inaad hal abuur ka samaysaan, inaad wax ku soo kordhisaan, inaad naftiina ku maaraysaan.
Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Puntland, wasiirka wasaaradda dekedaha iyo wasiirka wasaaradda tamarta, macdanta iyo biyaha Puntland oo dhankooda goobta ka hadlay ayaa ardayda qalin jebisay ugu baaqay in cilmiga ay barteen ay bulshada uga faa'iideeyaan, isla markaasna fursadaha yaalla gudaha dalka, gaar ahaan Puntland, ay ka faa'iidaystaan.
Magaalada Boosaaso waxaa ka socda mashaariic fara badan oo ugu weyn yahay airportkii, iyadana chance Ka furan shalay oo aan la shiray waxa weeye agaasimka PMPF, isaguna jaanisyadaasna runtii si daah furan ayaa loo soo dejin doonaa si qurux badan mashaariicda dalka oo la socota. Waxaan rajaynayaa mashiinkii dhaqaajin lahaa oo ka faa'iidaysan lahaa inaad noqotaan.
Noloshu hadday bilow tahay, bog baad xirteen, mid kale oo muhiim ah oo kii rasmiga ahaa oo nolosha ah ayaa isaguna idiin furmay. Jaamacadda East Africana waxaan leeyahay, Bariga Africana waxaan leeyahay hambalyo, jaamacad muhiima ee runtii hawl weynaan la qabtay dufcaddii 22aad, 22 sano. Aad baan iyadana waxaan idin leeyahay hambalyo.
Waxaan diyaar u nahay, insha Allahu tacaala, oo fariintaana qaadi doonnaa in la iska kaashado, privateka iyo dowladduba iska kaashadaan, in hal abuur la sameeyo, wax soo saar la sameeyo, isku tashi la sameeyo, si shaqana loo abuuro oo dhallinyarada 470 arday ay soo qalin jebisay, sanad walbana soo qalin jebinaysa, intaasoo jaamacadoodna ka soo qalin jebinaya, shaqaday u baahan yihiin waxaa looga fadhiyaa waa shirkadaha gaarka loo leeyahay iyagoo kaashanaya dowladda.
Cabdiqani Boos, SBC, Boosaaso.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.